Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ay la socdaan madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland ayaa maanta ka degay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kadib markii ay si wadajira ugu guuleysteen nabadeynta iyo xalinta dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Wafdiga ra-iisul wasaare Sharmaake waxaa kasii horeeyey wafuudo ay kala hogaaminayaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wasiirada arrimaha gudaha iyo cadaaladda ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay uga soo qaybgalayaan shirka madasha wadatashiga aayaha Soomaaliya oo looga arisan doono doorashooyinka Soomaaliya ee 2016-ka oo beri ka furmi doona magaalada Muqdisho.
Waxaan safar yaroo gaaban oo safar shaqa ah ku tegi doonaa annaga iyo wafdi oo hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho si aan uga qayb galno shirka wadatashiga Soomaaliyeed.
Dacan shir muhiima weeye lagaga hadlayo mustaqbalka iyo aayaha Soomaaliyeed oo dhammaanteen muhiim noo ah. Marka inaan shirka ka qayb galno, kabacdina aanu insha Allah kusoo laabano magaalada si markaan usii ambaqaadno howlihii nabadeynta ee ka socday magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug.
Madaxweynayaasha ayaa intaasi ku daray in shacabka gobolka Mudug ay dib ugu soo laabtaan magaalada Gaalkacyo, ayna ilaashtaan xasilooladooda iyo nabadgelyadooda, isku meelna ay uga soo wada jeesadaan cid kasta oo doonaysa in ay khallaaso geliso amniga labada maamul.
Hawshii halkan ka socotay oo runtii gabagabo wanaagsan iyo heer wanaagsan maraysa, nabadeyntii iyo xasiloonidii iyo deganashihii magaalada Gaalkacyood oo aan rajaynayno inuu si degdega uga soo laabto, dadkuna ay guryahooda ku soo laabtaan, noloshuna ay sidii caadigahayd ku soo laabato insha Allah. Dadkana waxaan kula dardaarmaynaa inay nabadgelyadooda iyo xasiloonadooda ay adkaystaan, yacni is-aaminaan, magaaladoodana ay ku dadaalaan inaan shaqaaqa dambe iyo shida dambe aysan ka dhicin insha Allahu.
Waxaan rajaynaynaa nabaddaas hirgashay, nabaddaas dhacday inay noqoto mid waarto. Dadweynaha reer Gaalkacyana waxaan ugu baaqaynaa inay wixii dhacay waa dhaceene ay nabadooda xajistaan, inay walaalnimadooda adkeeyaan, inay iskuduubnidooda adkeeyaan, inay is-aaminaad iyo isdhexmar iyo iskaashi iyo wada shaqayn ay ku beddelaan wixii gacan ka hadal iyo xasaradaha dhacday. Annagana ka mas-uuliin ahaan waa ku dhiirigelinaynaa, wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo magaalada Gaalkacyo ku tilmaamay inay tahay xudunta Soomaaliya ayaa shacabka ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan guryahooda, waxaana uu sheegay in shirka Muqdisho kadib la samayn doono guddiyada wadahadalka ee labada maamul.
Nabadda meeshan waa in la xajistaa, meesha tan waa xudun dalka, waxay u tahay saameyn bay ku leedahay. Waa rajaynayna insha Allah in nabaddii iyo wanaaggii hadda halkan laga sameeyey ay si taabagal ah u hirgalaan. Haddii insha Allah dadku waxa ku soo noqdaan guryahoodii, waxaan rajaynayaa biidnillaah inay tusaale u noqoto waddankan magaalooyinka kale. Guddiyadii insha Allah waa la magacaabayaa haddii la yidhaahdo shirka kadib horey u howlgeli doonaa biidnillaah.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi uu taga xalinta colaadda u dhexeysa maamulada Galmudug iyo Puntland oo ku dagaalamay magaalada Gaalkacyo, ayaa maqrinimadii caawa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxaa socdaalkiisa ku weheliyey madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Gaas iyo madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxaana ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde mas-uuliyiin ka socday labada gole ee xukuumadda. Mas-uuliyiinta ayaa xilligaa kadib waxa ay gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kula hadleen warbaahinta, waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu sheegay in si nabad ah ay ugu soo dhammaaday wadahadaladii uu ka dhex waday maamulada Galmudug iyo Puntland, islamarkaana iminka aysan wax dhiba ka jirin magaalada Gaalkacyo.
Shirkii wadatashiga madasha ee 2016-ka runtii waxaa la socda madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Galmudug, oo runtii aan ku bogaadinayo runtii kaalinta weyn ay ka geysteen in la xasiliyo shaqaaqadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Dad badan oo kalaa ka qayb qaatay, runtii aan ugu mahad celinayo, madaxweynaha Jubbaland ku jiray, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiiradii xubnihii labada gole, wasiirka gudaha, wasiirka cadaaladda, wasiiru dowlaha madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, xildhibaanadii baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo xubnaha labada gole ee runtii dowladda dowladeed. Waa Ilaahay mahadiis weeye, colaadaas waa soo afjarnay. Haddana waxaan ku rajoweynaha insha Allah inaan uga gudubno. Haddee dagaal kasta iyo dhib kasta khasaarihiisuu leeyahay, laakiin waxyaabaha aan ka faa'iidnay Aan isleeyahay fursadda kadib waxaa weeye maanta waxay ka dambeeya xanuunkii iyo dhibkii meel ka jira wuxuu noqonayaa xanuun iyo dhib meel kasta ka jira. Marka runtii waxaa weeye arrin yacni fiican in Soomaaliya isugu tagto hadba meeshii dhib ka dhaco. Saas ayaan dalka kusoo celin karnaa, saas ayaan waddankana hore u marin karnaa. Marka waa mahadsantihiin. Wax badan hadda kuma sii darayo. Haddaan safar ka nimid, shirar ayaan gelaynaa, Britain shir ayaa jiri doona. Haddii la waxaan rajaynayaa inaan saxaafadda si fiican aan u brief garayno Britain marka aan shirar kasoo baxno, insha Allah.
Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland oo socdaalka ku weheliyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa iyana waxay ka qaybgalayaan shirka Hiigsiga oo biri ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.